Ururkan oo la dagaalami doono fikirka argagixisada, islamarkaana bulshada ku wacyigelin doono nabadda, oo ay ku midoobeen ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, ayaa loogu dhawaaqay magaalada Kambaale ee caasimadda dalka. Munaasabadan daahfurka ee ururka ayaa waxaa goobjoog ka ah la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya Uganda, Mudane Cali Qadar Wardheere, madaxda ururka, jaaliyadda, arday iyo marsharaf kale. Guddoomiyaha guud ee ururka wacyigelinta nabadda, Cabdirasaaq Maxamed Cabdulle, ayaa uu horeyn sharaxay ujeeddada loo furay ururkan.
Qabyaaladii arrimaha xagjirnimada markay isbiirsadeen, waxay nagu sababeen in wiil iyo aabbihii, wiil iyo abtigii ay isdilaan, in gabadheennii sharfanaa lagu xadgudbo, in qof Muslim ah oo ashahaadanaya uu xalaalaysto dhiigga qof isaga la mid ah, in masaajidada la isku dhex dilo, in dadkeenii kala qaybsanaan ilaa labada kala bahda ah ay ku kala go'aan. Mudanayaal iyo marwooyin, dhibaatooyinka caynkaa ah iyo kuwo ka daran oo aanan halkan ku soo koobi karin waxaa geysanaya waa walaalaheen, ilma adeeradeen, aabayaasheen iyo asxaabteena. Sidaa daraaddeed, dhallinyarada ururkan ku midaysan waxay u cuntumi waayey in ay isku fiirsadaan walaalahooda oo midba kan kale godkiisa qodayo, taasoo aakhirku ku biyo shubanayso horumar la'aan iyo nabad la'aan.
Dhanka kale, guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed ee dalkan, Sihaam Arooray, ayaa ka hadashay doorka uu waalidka qaadan karo nabadda.
Oo waalidka nabad baro waxay ka bilaaban kartaa maalinka uu dhasho ama ka horba caloosha intuu ku jiro. Haw ilmaha markaad dhashay inaa u bixiso magac wanaagsan oo qurux badan oo miisaan leh oo xushmad leh oo ilmahaas mustaqbalkiisa ka turjumaysa. Magacaas oo magac Muslim ah, magac gaal kula dhaqmi karo ah, magac aan yacni aan cunugii weyn igugu bixiya ama regret uusan geli doonin. Imagine marka haddaa cunugaaga u bixiso cunaayo ama biigayo ama laqaayo, yaa nabad ma imaanaya meeshaas? Don't.
Cali Qadar Wardheere, la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, ayaa mas-uuliyiinta ururkan ku bogaadiyey furitaanka ururka, isagoona sidoo kale sheegay in qof walba oo Soomaaliya Uganda joogo ay saaran tahay mas-uuliyad.
Mas-uuliyadda koowaad ee na saaran markaan Uganda joogno kulligeen waxaa nahay safiiro. Qof walba guriga uu degan yahay wuxuu mas-uul uga yahay sumcaddii, sharaftii Soomaalinimo inuu ilaaliyo, mase maaha? Dhallinyarada waa inay ogaadaan inay yihiin milkiilayaashii dalka, inaanay ahayn milkiilayaasha maamul goboleedyada, inaanay ahayn milkiilayaasha dowladda keliya, ay horta leeyihiin dalka.
Ururka wacyigelinta nabadda ee loo soo gaabiyo OBIN ee lagu dhawaaqay Kambaala ayaa ka shaqayn doona la dagaalanka fikirka xagjirka argagixisada, wacyigelinta bulshada, tababaro nabadda lagu dhiirigeliya, doodo iyo kulamo ku saabsan sahanka nabadda Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Macalim Iskashmiir, Raadiyaha Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Kambaala.